Bismi illaahi wakafaa. Ikhyaar, soo dhowaada. Waxaan jecelahay warkii ugu dambeeyey inaan idinka siiyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mahad Salaad gurigiisuu galay ee madaxtooyada Soomaaliya. Surwaalkii isboortiga ahaa hadda wuu iska soo siibay, waxa uu soo xidhay macawuus. Fanaanadii hadaayi uu watay ee kulleetiga lahayd sideeduu u wataa, jaakadii uu ka dul gashnaa waa uu ka dulgashan yahay. Waxa uu soo fadhiistay meel oo hadda uu fadhiya, hadda aan idinla hadlaayo, meel yar oo kafeteriya ah oo kafeega uu ku cabo ayuu soo fadhiistay. Labada dhinac waxaa ka fadhiya, ma arkayse, la taliyaha amniga madaxtooyada iyo la taliya iyo warfaafinta ayaa labada dhinac ka fadhiya. Waa la taliyaha amniga madaxtooyada iyo kan warfaafinta madaxtooyada, labadaasaa labada dhinac ka fadhiya. Hadda waxaa hor yaalla tarmuus yar, kafee ayaa hadda loo keenay. Tarmuuskaasi yar waxaa, ma arkaysa, ag yaalla koob. Koobka kafee baa hadda uu ku shubtay oo ugu jiraa. Koobkii kafeega xataa wuu cabbi la-yahay. Ee secuuritka madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha secuuritka madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u yeeray iyo laba sarkaal ayaa hadda uu la doodayaa. Mahad wuu u dhaaranayaa, wuxuu ku dhaaranayaa hadda aan idinla hadlaayo, uu leeyahay: aniga warkaygii macallinka lugeeya waxaa u gudbiya secuuritka qaaska ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, secuuritkiisi adinkaa u gudbiya, saasuu ku leeyahay. Labada sarkaal iyo taliyaha secuuritka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa macnihii Mahad Salaad baa is ag jooga. Wuxuu ku dhegan yahay hadda secuuritka qaaska ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhegan yahay. Isagana wuxuu leeyahay, oo macnihii taliyaha secuuritka wuxuu leeyahay madaxweynaha annaga ma ahan, shaqo kuma lihin, waxaasi ma ogin. Isagana miisku u garaacaya, weliba miiska kafeega saaran yahay xanaaq daraaddiis hadduu garaacaya, bam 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 uu leeyahay. Mahad Salaad uu qarxi rabaa hadda aan idinla hadlaayo. Marka ma arkayse, akhbaarta ugu dambaysa caawa aan idin siinayno waa intaas. Maxaan idinka reebanay marka? Mahad Salaad siduu u fadhiyo inuu qolka galay hadda uu iska soo bedelay dharka, macnihii surwaalka, macawuus uu soo xidhay, meeshii yareed kafeega uu ku cabaayay uu fadhiyo, labada gees ay ka fadhiyaan la taliyaha amniga madaxtooyada iyo agaasimaha warfaafinta, in isaga dhexda uu fadhiyo, labada dhinac hadda ay ka fadhiyaan. Naaw aan kula hadlaayo haddaan u jeedaa way la fadhiyaan. Wuxuuna, ma arkaysa, u yeedhay secuuritka qaaska ah ee madaxweynaha Soomaaliya, taliyihiisii iyo laba sarkaal. Miiskuu u garaacayaa, tarmuusaa hor yaalla hadda, koob yar oo kafeena wuu hor yaallaa. Kafeega xataa aad buu u cabbi la'yahay caro iyo xanaaq daraaddeed. Wuxuuna leeyahay: aniga yaa itabiya aan idinka ahayn? Ninkan yaa qalabka u akriya, yaa warka u tabiya? Wixii caawo o dhan wuu xanaaqsan yahay. Marka waa idin salaamayaa. Madaxweyne Mahad Salaad xaalkiisii qarax buu marayaa, qorshihiisa caawana wuu hirgeli waayey. Waa warka ugu dambeeya aan idin siinayno intaasi. Haddii isaga uu beeniyena, de securitka, taliyaha securitka madaxweynaha ma beenin karo, haddaa miiska loo garaacaya. Waayo labada sarkaal ee ag joogta ma beenin karaan. La taliyaha amniga madaxtooyada Soomaaliya garabkiisa fadhiyo, mobile oo haystaa uu ifiirsanaa, ma beenin karo. Waay ma beenin karo. Warfaafinta kan ah ee madaxtooyada dhinac kale ka fadhiya ma beenin karo. Siday u fadhiyaan baan sheegaya. Hadda macawuus inuu xiran yahay, surwaalkii isboortiga uu guriga intuu galay iska soo saaray, macawuus uu soo xidhay, fanaanadii haddaay uu watay kulleetiga lahayd iyo jaakadii inuusan iska soo siibin, oo hadda la fadhiyo, miiska garaacayo, kafeega hor yaalla iyo tarmuuska. Hadduu isaga beeniyo, kuwa la fadhiyaan beenin karin. Waa inoo berri firdowsa.